Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub, balse marka hore waxaan rabaa inaan ka hormariyo in balanteenii aan annaga iyo adinkaba aan wada qabsanay ee ahayd in inta ka dhiman sanadkan cusub ee 2026-ka, hadduu Eebe nafta nagu gaarsiiyo nolol aynu wada gaarno, aynu wada joogno, in subscribe-keena 50K la xiro, commentiyadii aad u wada daadataan, maadaama waxa waaye hoos u dhac weyn oo dhanka commentiyada ay jiraan. Sidaa darteedna waxa waaye muuqaaladaadii iyo subscribe-kaagana ay aada u yaraanayaan. Marka waa idinkaga mahad celinaya in lockdownkii aan ku jirnay in waxa waaye annagana lockdownkii aan ka baxnayo 50kii K subscribe aad nagu tuurteen. Marka waa idinkaga mahad celinaya dadaalkaas iyo sidoo kale kartidiina iyo sida aad mar walba u garab taagnaadeen Baliil Show. Marka waxaan rabaa inaan gudo galo, hadal iyo idinku dheeraynayna. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxyaaba waxaa laga soo sheegayaa aanu wanaagsanayn oo ku saabsan dhacdooyinka ciyaaraha. Hadda dalka Masar oo kale, dalka Morocco oo kale, waxa waaye kulamadii ay ciyaareen, Masar oo kale labadii game way badiyeen, banaankay joogaan, lixdii lix dhibcood ay leeyihiin. Kulankii ugu dambeeyey South Africa gool 0 ugu badiyeen, iyagoo weliba mina una ahoo roose ay qaateen qaybtii koowaad ee ciyaarta. Laakiin ciyaarta ka hor baraha bulshada aad waxa u qabsaday sawir aniga i soo jiitay oo aan aad ula yaabay, inkastoo dhanka diiniyan sawirkaasi faafitaankiisa aanu indhaha u fiicnayn, haddana waxaa la sawiray ciyaartooyda dalka Masar oo ciyaarta ka hor salaada dukanaya. 90% ciyaartooyda buume wataan haaf, jilbahoodii waa uu qaawan yahay cawro ahaan. Maxamed Saalax waxa waaye laftigiisu waa la arkay isagoo jamaacada ku jira, asaaba ugu roonaaba surwaal dheeroo wataba. Marka sawirkaas ayaa baraha bulshada qabsaday oo aada u soo jiitay, waana lagu dhaleeceynayay ciyaartooyda Masar qaabka salaada u dukanaya. Waxaa la dhahaya iska dukada miya, istutus miya, ugu sawir miya? Marka baraha bulshada waxa waaye markhaati waay social mediahan. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda Maali miya Senegal, ma kala garanayo. Sawir ciyaartooyda Maali inay yihiinaan u malaynaa in ciyaarta ka hor salaada jamaacadii aaday masaajidka. Waxay dhahan annaga masaajidaan kusoo dukanayna. Ogaada, nimankan Senegal iyo Maali iyo waa dadka diinta aadka ugu adagadag waay wadamadaas galbeedka Africa. Marka waxaa moodaa in iyagoo salaadii jamaacada ku jiro, masaajidkii ku jiro, waxa waaye khudbadii dhegeysanayo, waxa waaye nimankii kale ee muslimiinta la dukanaya ayaa lasoo sawiray, iyo ciyaartooydii Masar oo buuma haaf isaga dukanayaba, haaf jey ayaa lagu dukanayaaba. Taana aadid ayaa loo hadalayaa baraha bulshada, oo waxaa laleeyahay dhaqan fiican ma ahayn waxay Masaaridu sameeyeen, iyadoo aan ognahay in Masaaridu ay yihiin dal islaama oo kristaan uu ku jiro, laakiin haddana diinta Islaamka aanu 100% loogu dhaqmin. Waa tahay, ninkii ahaa muxuu ahaa Kylian Mbappe. Saaxiibtinimadu haddii qiimo leedahay, haddii saaxiibtinimada nin wax ka yaqaana uu jiro, waxa waaye ninkan waxa waaye Kylian Mbappe waaye. Kulankii Maali iyo Morocco ay wada ciyaarayeen shalay Jimcadii ahayd, si uu taageero ugu muujiyo saaxiibkiisa kubadda cagta, kubadda cagta ama qof walbaba wuxuu leeyahay saaxiib u dhow uu leeyahay. Mbappe maanta saaxiibkiisa ugu dhow ee wax laga weydiin karo waa Ashraf Xakiimi. Hadiyadu u dhiibay, maaliyadu u dhiibay, oo lambarka labaad uu yidhi: "Saaxiibkayow, kulanka aan ciyaarayno waddankeenna, maadaama martigeliyaan ay yihiin nimankan Morocco ah, nagala soo qaybgal, na soo daawo oona taageer." Iyadoo aan ognahay in ciyaartoydii fasaxay ku maqan yihiinoo xilli ciyaareedkii mashquulka ah laga nasanayo, oo soo duulay si sabraasoo ugu yimid. Waxaa la arkaba odagii iyo aabihii oo garoonka fadhiya oo maaliyaddii xulka Morocco wato oo u sacabtumaayo xulka Morocco. Inkastoo aqursac la barbareeyey xulka Morocco oo 1-1 ay galeen Maali, haddana in uu yimaado ciyaartan uu daawado wax weyne u ahayd oo farxad ayay u ahayd saaxiibkiisa iyo xulka kubadda cagta Morocco iyo tartankaba, maadaama xidigo celebrity ah oo caan ah, Zidane oo kale maalin hore jooga kulankii Algeria 2-0 miya ay ku badiyeen. Marka waxaa moodaa si guud tartanka xiise gooniyo leeyahay. Wadamaha hadda already banaanka imaaday, haddana dhacdooyinka laga diiwaan gelinayo ayaa marka kasii dambaysa waxa waaye xiise gooniyaa sii leh.
Qodobkan waa qodob muhiima. Manchester United imisaan lahaa, waxaa laga yaabaa inaad hadda ila qabsatay oo muuqaalkan aad ila qabsatay, laakiin tani intii 24-kii Nofembar 2024 ama xitaa Januaridii hadda sanad ayaa laga joogaa, tan intii Ruben Amorim mar kasta aan ku boorinayay, inkastoo aniga aan ahayn macallin, haddana tactical gameka iyo sida loo ciyaaro iyo falsafada kooxaha ciyaaraan ayaa inta badan akhriyaa oo aan soo akhrin jiray. Ruben Amorim waxaa mar kasta aan ahaa dadka ku boorin jiray, war mar uun muu tijaabiyo shaxdan back fourka ah ama afar daafac dambe oo iska dhaafo back threegan, waayo Premier League oo kale iyo Manchester United oo kale ma anficayso inay dheesho back three, sabab ciyaartooyda ay haystaan darteed. Teeda kale, Manchester dad xun miyaa? Habeen walba shantii kulan ugu dambeysay miya, afartii kulan ugu dambeysay, keligooda dheelayaan, keligood ayaa hal habeen loo qabanaa oo gambar loo wada dhiganaa. Kasoo bilaaw Nottingham Forest, ku xuji West Ham, ku xuji Bournemouth, ku xuji Wolves, ku xuji Newcastle, ma sii wadaa. Boxing Daygii 26-ka ah keligood ayaa loo masharxaradiyey. Waxaa liyi koox dambe uu dheelaysaa ma jirto. Manchester haye, maxaa haysaan? Macalinkii back four uu kusoo galay. Marka warbixintii aan akhrinayay aadaa lagu amaana Ruben Amorim geesinimadan, waayo sida hadda sawirkan ay ugu jeedaan sida uu dheelayo Luke Shaw, ciyaaryahanka lambarka lixaad, iyo Heaven iyo Dalot dheelaya gadaal. Qadka dhexe waa ciyaaryahanka lambarka 18aad iyo Casemiro, Ugarte iyo Patrick Dorgu, Matheus Cunha, Mount iyo sidoo kale Benjamin Sesko. 4-3-3 uu dheelaya caadi ah. Taa waxay kaliftay marka in hal gool Dorgu uu dhaliyo ay kaga badiyaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Faa'iidada marka back fourka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Back four marka kooxda ay dheelayso iyo back three marka ay dheelayso, two different team ayay kooxdu tahay, laba koox waaye. Waayo back four ama afar daafac dambe oo regular ah kooxda markay dheeshaa, kooxda marka lasoo weerarayo oo kooxda cadowga ay soo weeraraysaa, in si adag isaga difaacdaa waxa waaye deg degay u helaysaa, waayo daafacyadu xitaa qaarkood ha maqnaadaano, gurma deg degay helayaan, waayo ciyaartooyda qadka dhexe mar kastaaba waxay caawiyaan ciyaartooyda daafaca dambey caawiyaan. Weliba labada nin ee lambar 6-ka iyo lambar 8-da joogaa inta badan waxay caawiyaan ciyaartooyda. Patrick Dorgu oo kale hadda wuxuu caawinayay daafaca, garabkaas kalena wuxuu caawinayay daafaca kaloo caawinaa. Marka golayaha laftigiisa wuxuu helaa nafis uu ku fikiraa kubaddan meesha ay ku dhacayso iyo weerarka. Xalay waxaan arkaynaa fursado badan. Newcastle waxa waaye sideed miya ka badan sagaal koornooyina heleen. Weliba ciyaaryahankan la yidhaahdo Lammens, golayaha, xalay inaba caadi ahayn, wuxuu qaatay kulan aan caadi ahayn oo qaatay. Marka haddii every game uu go'aan noocan oo kale uu qaataa macalinka, maxaa u diidaya hadda kulanka kale oo bedelaaba? Laakiin tan iga yaabiye waxay ahayd ciyaarta u toosan tahay oo u fiican tahay oo balansigeeda uu degan yahay, oo hal mar macalinkii balansigii uu qalday. Casemiro soo bax dhahay, markaasaa Casemiro geesoo fiiday, animaa lii bedelaya oo ciyaarta toosan taha waaya. Casemiro 100% way fiican yahay ku dhihi maayo, habeen qaarkeeda ku xun tahay, laakiin kulinkii Newcastle oo kale oo nimankan xoogan ay joogaan, physicalka ah, iska caabinta ah, waxa waaye lagugu dhacayo, aada ugu fiicnaa, wuu kusoo baxayay, wuu degnaa, khibraduu dheelaya, experience oo kaalmaysanaya. Haddana iyadoo Bruno uu maqnaa, Kobbie Mainoo uu maqnaa, dhaawacyo ay ku maqnaayeen, ciyaartooyda badanaa qadka dhexe ee wada joogin, ay haddana Manchester u manage gareeyay macalinka. Taana faa'iido weyn u ahayd. Faa'iidada marka back fourka ay dheelayso taas waaye. Okay, back threega marka faa'iidadiiyo u leeyahay, khasaaranayo u leeyahay. Manchester oo kale back three wixii kusoo dhacayay waa la arkay. Weliyaha weliba xale marka ciyaarta dhamaato wuxuu yidhi "Massive three point" uu yidhi, saddex dhibcood ka weyn waa tan Newcastle aan ognahay, Arsenal soo garaacday, Manchester soo garaacday, City soo garaacday, Chelsea soo garaacday, Liverpool soo garaacday, Tottenham soo garaacday, waaweynkii oo dhan saf ka soo wada marayn ayaa Manchester tiri aniga ma ificaysane anoo ah kooxda Manchester United ee 20-ka koob haysta. Markaasaa 1-0 lagu qaarijiyey, wuuna ka xirta macalinka. Marka habeene qaarkood back three kuma anfacayso.
Macalinka markaa Ruben Amorim waa inuu ku fikira hadda uu dhahaa: "Allaylehe, back three isku qaldiysa miya? Back fourkan haddii aad sidii caadiga ahayd ee Manchester aad taqaanin aad u soo celisaan, ka waran?" Marka faa'iidada back three kale yaa ciyaari kara? Marka Liverpool oo kale way dheeli kartaa, Man City ay dheeli karto, Chelsea oo kale way dheeli karaan. Waayo markaa Chelsea oo kale dheeli kartaa ay tahay, macnaha duwaha iyo tarayga waa in ay sato undisha ay dheeli karaan. Hadda James oo kale asagoo lambar duwo ka ciyaaro ayuu haddana dhexuu dheeli karaa, garab uu dheeli karaa. Kuustoo kale lambar oto dheelaa, diyasho dheelaa, tarayo dheelaa, wuxuu dheelaa duwana waa uu dheelaa. Labada daafac oo dhexe bisa Chelsea ka halaysan, garbana way haystaanba, Garnacho, Estevao iyo Palmer iyo Pedro Neto, ciyaartooy fiicana u joogto. Man City si lamida way dheeli karaan. Crystal Palace hadda fiiri, back three caadi ay dheelaanba sideeduba, macalinka back three oo dheelaaba ha saddex daafac dambe uu sidiisu u dheelaa macalinka Crystal Palace, Oliver Glasner. Laakiin Manchester oo kale oo shax joogta aan lahayn, laba daafac dhexe oo regular aan lahayn, duwi iyo taree fadhiya aan lahayn, waxaa waaye garbo fadhiya aan lahayn, oo marba mar kasii dambeysa isbedelaysa, taa caqabad kale waaye, ma dheeli karaa. Marka waxaa waaye aad iyo aad u fiican yihiin. Weliba ciyaaryaankii xalay waxaa waaye man of the match qaatay, Ayden Heaven, waxaa waaye backlinekiisa caadi ma hayn xalay, waayo sideed kale soo sameeyey, waxaa waaye lix fursad waa abuuray, 94 baasna accuracyga baasaska ayuu ahaa. Qiimeyntaas marka waxay ku tusinaysaa qiimeyn aad iyo aad u sareysa xaqiiqadii, waayo xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan kooxda kubadda cagta Manchester. 1-0na way ku filnaataba. 1-0 maxaa iskaa waalayaba? 1-0 haddaad hesho nasiibaa leedahay. Marka waxaa waaye taa fursad weyn ayay u ahayd kooxda kubadda cagta Manchester. Haddana iyaga Chelsea way imaadeen. Liverpool bye bye alla. Liverpool waxay tiri: "Manchester aniga waa kaa tegay, walaalo ma nihin." Ha, 29 29 ayay wada leeyihiin kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea. Maantana Manchester hadda way dhaafta, maanta gambarkooda isaga fadhiyaan, way iska daawanayaan. Aston Villa iyo Chelsea daawanayaan, gambara u yaallo. Inay Aston Villa badisay rabaan si Chelsea aysan u cararin. Aston Villa haddii badiso 36 dhibcay leeyihiin, hogaankii qabanayaan dhab. Man City haddii badiso hogaankii qabanaya nab. Marka maanta kale hogaanka sidaas isku daw wareega oo isbedela, waana wax oo sharciyan waaba hogaanka mar la qabtaa, mar la iska dhigaa. Hogaankana meel dheer layskama jiro, waad ogtihiinoo 2 point waay. Waayahan lama arki jirin Serie A oo Christmas la dheelayo ama December. December kooxaha fasaxay geli jireen oo Januarya lasoo laaban jiray, 21-ka, 22-ka miya ay dabayaaqada bisha January ayay kooxaha soo laaban jireen. Inkastoo hadda week fasax ay geli doonaan ama 2 week miya, haddana Serie A-da oo la dheelayo December gabagabadiisa waxa waaye waa dhif iyo naadir waaye. Way jireen kulamo la dheeli jiray, laakiin in December la dheelaa aad iyo aad ay u adkayd. Marka kulamada Serie A-da ayaa la dheeli doonaa December 26-keeda, iyadoona marka la fiiriyo 27-ka, 28-ka, 29-ka, 2da January, 3da January iyo 4ta Januaryba la dheeli doono. Xilli ciyaareedkan ma jiro nasasho oo kubadda cagta si rasmi ay u socon doontaa. Serie A-da kulamadii 17aad ayaa la ciyaari doonaa, iyadoona maanta ay ka bilaabin doonaan Parma iyo Fiorentina. Relegationka ayay ku dagaalami doonaan. Luciano Spalletti ayaa kooxdiisa Juventus waxay booqan doontaa Pisa, halka Napoli iyo Inter Milan iyo AC Milan ay December 28-keeda ay dheeli doonaan. Roma kulankeeda ugu horeeya ee Christmaska waxay la dheeli doontaa January December 29-keeda oo Isniinta. AC Milan waxay booqan doontaa aan iraadi usbuucan waxaa jirta in kooxda kubadda cagta AC Milan Cagliari ayay la ciyaari doontaa kulanka ugu horeeya 2026-ka ee Serie A-da Jimco January 2deeda. Juventus iyo Lecce, Atalanta iyo Roma January 3deeda ayay dheeli doonaan. Lazio iyo Napoli, Inter iyo Bolognana 4ta January ayay dheeli doonaan. Marka waxaa jiri doona in kulamo kale sidaa oo kale ay dhici doonaan usbuucana, kulamada ugu waaweyn sidaa waaye. Marka Serie A-da in kulamadii 17aad sidaa loo ciyaaraa waxa waaye wax aan arki jirnaa ma aha, waayo in la boobsiya ayaa rabaa horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub, maadaama June iyo July World Cupkii ay nagu soo fool leeyihiin, oo haddaba marka la fiiriyo koox walbaba ee u dagaalamayso sidii ay meel fiican u gaari lahaayeen. Marka Serie A-da oo la dheelaya marka la fiiriyo December waxa waaye wax nagu cusub waaye. Atalanta Inter Milan arkay, Milan iyo Hellas Verona arkay, Lazio iyo Udinese waa arkay, Como iyo koox kale waa arkay laftigeeda.
Cremonese laftigeeda iyo Napoli miya. Marka Serie A-da December sidaasaa loo bulsiinayaa maanta oo 27, 28, 29, 2da, 3da iyo 4ta January sanadka 2026 sida ayaa loo ciyaari doonaa. Kulankii Como iyo Milan iyo Australia lagu ciyaari lahaana sidaa darteed waa la kansalay oo waa la baajiyey, maadaama hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA ay diiday kulankii Villarreal iyo Barcelona ee Miami lagu ciyaari lahaa, oo la yidhi waxaan wax sharciga ka baxsan waaye. Waxa waaye Football Governing Body ama guddiga maamula kubadda cagta ayaa kasoo horjeestay. Xiriir walbaba wuu u madax bannaan yahay kubaddiisa cagta, laakiin FIFA ma rabto in tartamada bannaanka la geeya, waayo iyagaa Club World Cup abuuray. Sidaa darteed marka dhaqaalahaas la cunayo ayay diidan yihiin. Waxa waaye adduunyadan wax layskuma ogola.